Sida loo raadihayey waxay noqotay Digil Samaale in la sameeyo oo la yidhaahdaba waaba walaalaheena, Digil Samaale walaalaheen waayo. Marka waa nasiib darro. Ilaahay dalka dhulka dhulalkaad arkaysa, Ilaahay cidba meel buu ku abuuray, qofba iyo nasiibkeed. Mid baa dhagax degay, mid baa buur la dejiyey, mid baa carro madow la dejiyey, mid baa carro cad la dejiyey, mid baa carro maayo la dejiyey, mid baa bucaad degay oo dhul saxaraa degay. Waad aragteen dhulka saxaraha galbeed, waa aragteen ilaa iyo Mauritaniya iyo waa aragteen dadka degan yaa bacadkaas iyo ay dhex socdaan, carradaas dhex socdaan. Qofba Ilaahay baa meel ku abuuray. Meeshii qofkii Ilaahay ku abuuray inuu mataqaanaa iimaansado oo Ilaahay mataqaanaa ku sugto kuna shukriyo ayaa horta loo baahan yahay. Laakiin qajajac qajajac iyo xoog cid dhul ku qaadan kartaaho ma jirto. Taa horta hala ogaado. Asxaabta waxaan leeyahay, kuwa annaga nala dhashayoo jeenanboobka qabo iimaanka Alla ka saaray, waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, tartiiba. Dadka in la wada noolaado oo deegaanku dadku ay wada noolaadaan oo dhulal la kala gato oo lays agdegaaho lama diidana, lama diidana. Waa haddii mataqaanaa derisnimadii, xaqi deriska uu lahaa, xaqi jaarka uu lahaa ee Ilaahay noo sheegay, rasuulkeena axaadiista noogu sheegay, waa haddii lagaa helayo xaqu jaar, haddii lagaa helayo oo aad dadka aad kula nooshahay derisnimo wanaagsan oo aad mataqaanaa aad xuduudda qofka bini aadamka uu leeyahay aadan ku xadgudbin. Laakiin shalay adigoo dhacay, adigoo beerahooda qaatay, adigoo biyihii roobkii Ilaahay keenay iyo webigaas qulqulaya ee ka yimaada Etoobiya ka yimaado adigu aadan lahayn iska socdo, biyahaas qulqulaya ee Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre dadkaas u sameeyey waro iyo tog iyo muxuu ahaa keli iyo far u sameeyey oo adigu aadan shaqo ku lahayn oo aadan u samayn, makiinado la geshay Maxamed Siyaad Barre beerihii lagu waraabin jiray asiga u sameeyey, yaad adigoo udbahaadii iyo dhigahaaga waad inta timid, yaa intaad dhex degtay, yaa dadkii masaakiinta ahaa beerahoodiina dhacday, warihii iyo mataqaanaa fartii iyo lagu waraabin jiray beeraha na waxaad samaysay konteynara inta soo qaataad ku dhex goysay. Markaasaad waxaad tidhi beerti la rab in la waraabsho lacagay bixiheen. Dadka sidaasaad kula dhaqantoo kula nooleed ilaa iyo hadda. Biyihii webiga oo la gadaayay ilaa iyo hadda waa ka jirtaa gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan idiin sheegaa Soomaaliyeed, darab waxaa la dhahaa waxaan higtar dhimina la dhahaa. Wallaahi inaan been idiin sheegaya, $20 aa laga qaadaa qofkii raba in beertiisa biyo loogu soo daayo. Hal darab ah waa $20. Marka qof hadda saas ku yeelaya, Ilaaha idinku dhaarshay, yaa iga baxaad leedahay, aniga mataqaanaa ila joogi mayside, ma garatay? Biyaha asaga male, webiga asaga malah, Ilaahay kuma sugday. Keliga lasoo falay Maxamed Siyaad Barre soo falay asaga malaha, hortiisay meesha ku yiileen. Haye, canshuurtaas ka warrama Soomaaliya. Marka soo dhaweysba idhaafaa leedahay. Marka waxaa waaye aan isla degno, aan ka dhacno, xaa lagula degaa ummaddii Ilaahay adaaba dhibtee. Ha, laakiin haddaad ummaddii wanaag iyo af macaan kula joogi lahayd iyo aan wax qaybsanno iyo aan wada shaqaysanno oon horumar gaarno ay ahaan lahayd xaalkaagu, oo derisnimo ahaan lahayd, oo mataqaana xaqu derisku bini'aadamku isku lahaa aad ku xusbayaysid, ninkaan agtaada degan aad xaq dhowrtid, asna waa ku xaq dhowri, ma garatay? Marka waxaan leeyahay taas horta waa taas. Gobolka Shabeellada Hoose dhibaato fara badana aa ka taagan.
Dhibaatada ka taagan waxaa weeye dadka saas ku soo gala gobolka. Kow, 91-da gobolkaas la soo gala. Waxaana kaga sheekayhaa xilligii abaartii dabadheer dadkii la soo raray ee danwadaagaha loo bixiyey. Baraawe iyo Sablaale, dhulkaas ilaa dhulkaas hoose ee lagu yimaado Mukaydimis iyo Kurtuwaari iyo lagu yimaado, waxaa weeye dadka abaarta dabadheer ay ku dhacday, gobollada abaarta dabadheer ay ku dhacday waxay ahaayeen gobollada waqooyi ah horta ugu xoog badnaa. Abaartu gobolladaasay horta taabatay, si xun u taabatay, ka soo bilow Saylac ilaa iyo Bari. Meelahan dhexdhexe waxay ahaayeen, waa jireen, laakiin abaartu kuma badneen. Dadka deegaankaas la dejiyey, Baraawe iyo Sablaale iyo la dejiyey, waxay u badnaayeen dadkii ka yimid gobollada waqooyi, sida Ciise, Gadabiirsiga, Isaaqa, Dhulbahantaha, Warsangeliga iyo xoogaa Majeertana. Gobollada dhexa waxaa laga soo qaaday wax yar aan badnayn oo u badan Habargidir, waana la kala qaybqaybshay. Marka la kala qaybqaybshay, Baraawe dadka la geeyey ee danwadaagta ahaa ee Baraawe la dejiyey waxaa ka badnaa qabaa'ilada kale, Isaaqa iyo Dhulbahantaha iyo Gadabiirsiga la dejiyey ee danwadaagta laga dhigay ee dhulkaas kalluumaysiga la baraya la dejiyey, kuwaasaa uga badnaa Habargidir. 20 qoys ma dhammeen 76-dii dadka abaaraha marka la keenaya meesha. Horta waa taariikh qoran waayo. Anigu waxaan been ka sheegaya ma ahaan. Qofka allaale qofkii mida ha igala doodo. Annaga arday ahaan u tegi jirnay meeshaas oo waxbarasho aadi jiray oo dowladdu inta la qaado Baraawale la gey jiray oo dadkii iyo deegaanka dhex geli jiro yaqaana. Horta dad taladu saasay horta ahaan jirtay. Kow, ninkan la leeyahay Cabdullaahi Xalane Dhuxulow la leeyahana, waagii Caydiid dowladdii beebeenta eedoo Salballaar yaa waxaa loo magacaabay meesha la yidhaahdo Baraawe u magacaabay. Waa Caydida u magacaabayo ina Xalane Dhuxulow. Waa 95-tii marka la magacaabayo, 95-tii waa marka la magacaabayo. Taariikhda la magacaabay iyo bisha la magacaabay ogna ina Xalane Dhuxulow meesha isbaalo ku haysta, mooryaalo ku haysta, SNA la yidhaahdo. Waa la joogay, waa la joogay, waa la joogay, saasuu ku haystay reer Baraawe oo guddoomiyaha degmada ku ahay oo dadka deegaanka aad taqaaninoo reer Baraawihii aad taqiininoo afbarwaaniga ku hadlaya aad taqiininoo guryaha qadiimka iska aad taqiininoo ganacsiga iskala doomaalid ahay kalluumaysaya oo taqiinino muufa Baraawe samaysaya aad taqaanin, shaqo kuma lahayn. Ina Xalan Dhuxulowse u joogay, mooryaanimada ugu joogay, maxaakiimtaa dhalatay, maxkamadihii iyo waxaa dhalatay iyo nimankii Shabaabka iswatay markaas oo maxaakiim laysku dhahayo. Halkaas markay joogto, ina Xalan Dhuxulow fagfagow yidhi, qamiis iyo cimaamadow soo qaatay, waa duuduubtay, waa duuduubtay. Assalaamu calaykum, ittaqullaah, Ilaahay laga cabsado. Maxaa waaye shareecada Islaamka, kitaabka Ilaahay. Waa ninkii sharci dad magacaabo tuugga ahayo, waxaa waaye isbaarad u tiilla waay. Markay maxaakiimta dhalatay, wuxuu bilaabay inuu wada Ilaahay laga boqo iyo shareecada Islaamka lagu dhaqmo iyo kitaaban wadanaa iyo kitaabka lagu xakuntamaa, shareecada hala taag. Waa ninkii aad taqiineen wejiga u xiray, waa soo duuduubtay, qamiis cadow soo qaatay. Waa la joogay. Shabaabkiyaa hadda meesha yimid. Haddii shabaabkii meesha yimid, garow daystay, amiir Shabaab ou noqdo, amiir Shabaab ou noqoyey. Waa la joogay, dowladaha dhalatay, dhulkii waa dagaali, waxbaa ka dhacdhacay. SNA aan ahay, mataqaanaa, Somali National Army, ciidanka militarigan ka tirsanahaba, gaashaanla saraan ahay, meeshiyaana joogaa, guddoomiyihii degmadaan ah.
Military haddana ah. Ilaahaa idinku dhaarshee, mees qabataa intaas afartaas weji? Mees qabataa? Isma qabato. Wax isqabahaya lama arko. War haddii xataa laga nabadgeli lahaa dadkaan, haddii laga nabadgeli lahaa xataa oo derisnimo iyo walaalow iyo walaalow lagu wada joogi lahaa, aan wax wada cunno lagu joogi lahaayo, derisnimo ahaaleed waa fiicnaa laheede. Beertaadiyaa lasoo hunguriyaha, biyihii Ilaahay keenay, roobka Ilaahay keenay iyo keligii iyo mataqaanaa farti la qoday, yaa biyihii aad ku waraabsanaysaa saacaddii $20 laga qaadaa. Niman shaqo ku lahayn, niman toga keliga falan, niman mataqaanaa roobka keenin, niman mataqaanaa muxuu ahay webigaas aan qashin ka bixin, waxaasoo dhan yaa nin islaameed wuxuu ku leeyahay intaas bixi. Waa wixii Ilaahay keenay, roobka Ilaahay keena waa. Maya, maya, wax wala kama hayo, wax wala kama haye. Warshad daawada dadka laga bursada waa filayna in la dhacayo, waa filayna. Marka waxaasoo dhan, laakiin dadkii haddii derisnimo iyo xaqu deris ay tahay oo la wada degan yahay oo beerihii la wada falaha oo dadka beerleyda danaa ka dhexaysa, dantii beerihii laga sheekaysaha oo maanta xaan abuurnaa, dalagee abuurnaa, keen abuurnaa, maxaan samaynaa laga hadlaayo, oo aan cidi isdilayn oo aan cidi beer iska qaadahayn, oon biyo lagaagadeen, biyihii Ilaahay aan lagaagadeen, dadku lama naceen, lama naceen, lama naceen. Laakiin waxaa loo nacaa waxay tahay dhibaatadan taagan, beerahan la haysto iyo biyahan la iska gadayo $20-ka waa darab, halkii darab a $20 waxay tahay saacaddii $20 waa ilaa hadday socotaa. Ma aha wax tagay maaha, ilaa hadday socotaa, now hadday socotaa. Bal weydiiya dadka beeraha ku leh oo biyaha mataqaana loo soo biyaha waana biyihii webiga ogowya. Ceel la qoday oo ninkaan isagu leeyahay maaha, ceel la qoday ninkaan isagu leeyahay xataa maaha 20.